Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada TV-ga Somali Channel. Waa barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono arrimaha quseeya Soomaaliya. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, sidii 1991-dii dumistii dowladdii dhexe, waxaa runtii laysku dayayey intaas in xal loo helo khilaafaadka iyo dhibaatada iyo dagaalada ka socday Soomaaliya, iyadoo shirar kala duwan lagu qabtay sida Jabuuti oo kale, Nairobi, Casmara, oo intaasna la isku dayayey in xal loo helo dhibaatooyinka Soomaalida haysata, iyadoo ay ummadani tahay ummad culture leh isku mid ah, diin isku mida leh, color isku mida leh. Baa mar walba waxaa la isweydiiyaa: waa maxay conflictiga dhex taalla? Waa maxay dhibka dhex yaalla? Shirarkaasna ilaa iyo hadda waxyaala cadcad oo kasoo baxay, dowlad xoog leh oo mug leh oo loo dhan yahay oo Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ma jirto. Marka waxaan isku dayaynaa caawa bal horta intaana xalka raadin, si aan horta xalka u helno, marka hore inaanu fahno cudurka Soomaaliya haya muxuu yahay. Arrintaas ayaa maanta caawa waxaa noogu marti ah oanu nasiib u yeelanay mar kale inuu nagala soo qayb qaato, waqtigiisa qaaligaana noo soo horo, Dr Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo baaritaan dheer kusoo sameeyey bal horta inuu cudurka helo, kadib aan daaweyntiisa raadinay. Sakariye, kusoo dhawow Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaadaba.
Runtii programkii hore aanu wada sameynay aad baa loo xiiseeyey, arrimo muhiima taabatay. Macaawo waxaad baaritaan dheer kusoo samaysay oo tafatiran cudurka haya Soomaaliya.
Haddaad ii ogolaatid, waxaan rabaa inta aanan bilaabin arrintaas baaq yar inaan sheego. Baaqaas waxa weeye, meelo badan baa dalka dagaal ka socdaa. Meelo ajnabi baa soo weeraray oo qabsaday. Iyadoo ajnabigii haystaa, haddana dadkii Soomaaliyeed oo tuulo ama degmo wada deganaa dareerahayaan. Tii hadda shidadii u dambeysay waxa weye degmada Caabud Waaq shidada ka socota. Waxaan ka codsan lahaa uguna baaqayaa dadka halkaa degan inay dagaalka joojiyaan, wada hadlaana. Haddii ay iyagu isaf garan waayaanna, dad baa deris la ah, khaasatan gobolka Galguduud iyo Mudug, in ay u qaylo dhaansadaan walaalahood oo la dhex galo oo waxay isku hayaan ay xaliyaan. Horta taasaan ku bilaabi lahaa. Waxaan kaloo ku bilaabayaa afeef. Waxa weeye, waxaan ka hadlahayaa cudurrada Soomaaliya haya. Soomaaliya waa jirinta 21 sane jirinta. Weliba sariir ma saara. Markii hore sariir bay saarayd, sariir cadiiray haddana fuushay, waa ka degtay, waxay fuushay jimbaar, dhulkay taallaa hadda. Jiradaas waxay u baahan tahay haddii daawo la rabo inaad horta jirada ogaatid ku haysa. Soomaaliya laba cudur baa hayo waaweyn, laba guruub oo cudur ah. Guruub waa cudur awal intaan dowladdu dhicin jirooyinka bulshada la yidhaahdo inuu ku jiray. Dee bulsho walbaana jiray leedahay, bulsho aan ceebo iyo jiro lahayn ma jirto. Gruubka kaleoo cudurrada ah waxay ku dhaceen markii dowladdii dhexe burburtay oo ku siyaadayeen intaas, oo consequenceska ama sababtu ay tahay wax la xiriira dowlad la-aanta iyo nidaam la-aanta iyo nabadgelyo la-aanta iyo sharci la-aanta ayaa keenay. Marka waxaan ku bilaabahayaa midii horta aynu horay cuduradii hore aanu qabnay. Waxa ugu horeeya cudurkaas waa iska qiyaasi kartaa baan u malaynayaa, qabyaaladda weeye, indha la-aanta. Cudurkaa qabyaaladda la yidhaha wuxuu ku dhisan yahay isxaqirid, wuxuu ku dhisan yahay kala sarreyn, wuxuu ku dhisan yahay gob iyo gun, laandheere iyo laangaab. Wiilka labada wiiloo wada dhalatay, midka shanta wiil leh, yani hoos baan kaaga bilaabayaa, iyo kan afarta gabdhood dhalay, kan shanta wiil leh waa laandheere, waana ku gumaysanayaa sidaas. Waa cudur. Cudurkaasi waa cudurka ugu khatarsan. Waxyaalo badan buu marka keenay cudurkaasi. Wuxuu keenay cadaalad darro, wuxuu keenay eex, wuxuu keenay musuq maasuq, wuxuu keenay kala aarsi ama aano aan indha lahayn oo dhegala oo indhala. Nin baa waxaa lagu dilahayaa koonaha Soomaaliya, koonaha kale mid jooga oo uusan aqoon. Kan wax dilayna ma yaqaan, kan la dilayna ma yaqaan, kan wax dilayna ma aqoon isaga. Yaa laleeyahay xabad ha lagu dhufto, waayo ninkaasay isku qabiil yihiin. Waxaa la leeyahay reer hebel yaa laga dilaa. Ninka ugu fiican oo laga dilaa waa kee? Waa ninkii dadka kala celin lahaa, Waa ninkii dadka diinta u dhigi lahaa hadduu rabo, waa akhyaarkii, waa ganacsadihii, waa intii bulshadu ka dhaqaaqaysay. Ninkaasaa la dilayaa. Kow, qabiilku wuxuu keenay dowladdii in laga dhigo qabiil. Adigaa meel madax ka noqonaya, keliya qabiilkaagii maaha, kuwii kale ayaa xaquuqdii ay lahaayeen oo meeshaas wasaarad baaba ka tahay madax. Wasaaraddaas wasaaraddii reer hebel bay noqonaysaa, oo reerka aad ka soo jeeda adigu. Kuwa kalena waa aqbalahayaan oo waa siinahayaan xuquuqdaas. Nimaadan garanayn oo laga yaabo Soomaali inuu kuula siman yahay, laakiin haybta aad wada sheegataan baa laga yaabaa inaan uga dameeyo oo inta u tago idhaha, "Walaal gacliya, iigu tag wasiirka wasaaradda, adaa leh, reer hebel baa wasaaradda iskale." Madax marka qof aan meel ka soo dhalan oo meel ka iman ma jireen mogta. Madaxweynihii wuxuu noqonayaa markuu madax noqdo, cadaalad kastuu sameeyo, si kastuu yahay, perceptionka dadka ama fikirkay qaadanayaan waxa weeye dowladda reer hebel baa xukuma. Hebel soo reer hebel maaha, reer hebel baa dowladda xukuma. Yani maalan 50-madii bay kasoo bilaabatay, anuu maanan joogin, laakiin taariikhda Soomaalida waa akhrinaysaa. Dowlad kumeel gaar ah oo muxuu ahaa la yiraahdo daakhili baa la sameeyey. Taargada baabuurta GS aa ku qoray dowladdu leedahay. GS waa Governo Somalo, waa af Talyaani. Reer baa lagu magacaabay, ninkii prime ministerka reerku ahaa oo Ilaahay amarkiis eska malaha ka bilowda iyaguna. Anuu ma rabo idaacad muxuu ahaa TV caalami inaan qabiil magaci ka sheego, laakiin waxaa loo bixiyey governa reer hebel, dowladdii reer hebel. Tii 60-kii baa timid sidii oo kale, tii kacaanka ahayd baa timid oo military aho. De militarigu wuxuu ahaa dad xere ku jiro oo qaranka Soomaaliyeed difaacayo oo ma garanaysaa isdhaarsaday oo yacni hay'adda ugu qiimo badan oo waddaniga abay waa lagu tiimbariyey. Marka qofkii xataa hadduu qof fiican yahay oo markii hore u dhashay inuu waxaas xor ka yahay, sida loogu wado oo loogu wado oo loogu wado oo loogu wado, lagu cadaadinayo, buu marka dambe wixii la qasanaya isaga. Ilay bulshadii baa sidaa rabtee, bulshadii baa sidaa u samaysan.
Aad iyo aad.
Marka nidaamkaas qabaliga ah dadku waa categories.
Intaana categoryga u gudbin, marxaladan hadda lagu jiro, dad badan baa jira oo wax bartay oo fikirkaas qabiilkaa ka gudbay. Haddii la helo leader Soomaaliyeed ama hogaamiye Soomaaliyeed oo aan qabiil ku eegin, ma waxaad leedahay hadda haddii loo dhiibo dadkii wayba ku buuxsan tahay ninkaas reer hebel yahay? Victim buuba iska noqonaya.
Victim buu noqonayaa. Qoladuu ka dhashayna waxay isu qaadanaysaa inay dowladda xukunto. Qolyaha kale ile hal qoluu ka dhashay, inta kaloo Soomaalida ahina waxay leeyihiin dowladda reer hebel baa xukuma.
Waa cudur.
Waxaa kaaga daran marka wax kasta oo xun iyadaa marka salka ku haysa. Sidee? Dadkii nambaray kala leeyihiin. Citizen number one qaar baa ah, qaar baa second grade citizens, qaar baa third grade citizens, qaar baa fourth grade citizens, qaar baa fifth grade citizens. Markaan af Soomaali ku fasiro, horyaalka qolada koowaad, qolada labaad, yani muwaadin aan kow ahayna laba ah oo dhiman, muwaadin saddex oo aan dhiman heerka saddexaad jooga, muwaadin heerka afraad jooga, muwaadin heerka shanaad jooga. Sidaa darteed baa cadowgu inta noo fekeray shirkii Soodari ayaa dowladda Etoobiya waxay keentay waxa la yidhaha 4.5. Etoobiya 78 luqadood bay ku hadashaa, intaasoo dimood bay kala leedahay. Waa nations, hal nation ma hal ummad maaha, waa ummado. Ayaguna kuma qaybsadaan sidaas. Wax annagii isku midka ahayn ilay waxay barteen, waxay ogaadeen saynu u dhaqanno iyo saynu u fakireen. 4.5 waxa la yidhaha. Aqoon-yahankii kaba soo qaad, nin baaba firi Ilaahay isaga dhaliyay oo aqoon-yahan uu raba inuu waxaan ka baxo. Markuu gurigiisa tago, 10 ilma adeertiisoo baadiye ka timid baa joogta. Casarkii markuu soo tooso oo shaaha la cabahayo, waxaa laga hadlayaa kii la dilay, reerkay weerareen, wallahi reer hebel intaasaan ka dhacnay, deyrtii heble ma garanaysaa sidaan yeelnay, intay laba nin naga dileen baan inta ka daba duulay baan 10 ka dilay, 50 halaadna ka soo dhacnay. Waxaasuu ku dhex jiraa, male eliit uu la sheekaysta, male meeluu aada, male. Marka dambe waxaa la yidhaahaa dariska marku dayo marku diin, marka dambe ka daro. Ninkii sidaa ahaa dadkaasu ka mid noqonaya. Horta cudurkaasi waa cudurka ugu weyn. Weliba Anigu ma diidani inuu social system yahay qabiilku. Yani qof walba ruud buu leeyahay, waa abtirsi buu leeyahay, aab buu leeyahay, adeer buu leeyahay. Inkastoo haddii bini aadamka o dhan meel bay marka dambe isugu tagayaan oo way isku wada abtiris, Nebi Aadan iyo Xaawa isugu tagayaan. Hadduu bahalku saddex dhaafo ama afar dhaafo, waa ridiculous. Yani in macno weyn oo ku jira ma jiraan. Marka waxaa la tirsanayaa 20 30 oday baa la tirsanaya oo uusan aqoon oo uusan ka warqabin inay sax tahay. Anugu waxyaalaha aan baaray waxaa ka mid ah qabaa'ilka Soomaalidu say isu haystaan isuma xigaan oo rabbi ogyahay. Waxaad arkaysaa qabiil meesha Soomaaliya u dambaysa degan oo magacyaloo jifooyin leh, meel dhinaca kale mid degan baa arkaysaa intii leh isku qabiilna maaha, waana diriirhayaan. Marka hadda bahal DNA la yidhaahdaa jirta. Geedaas horta dadka waa fashilin lahayd oo dad badan oo aan wax isu ahayn baan waxba hadda isu haysta inay wax isu yihiin baan waxba isu noqonayn. Haddeer annagoo intaa laaleeg qabiil baa qabaa'il kala noqday. Maalan reer baa reer la dirirahaya ka xoog badan, ay isku reer yihiin oo meelahooda degan yihiin, waa toloobahaya, reer kale u gelahaya. Abaar baa dhacaysa, waa guurahaya, reer kale u gelahaya, reerkaasuu noqonaya. Haddii Alle kuu ron yahay, cudurraa dhacahaya, waa ka guurahayaa meeshii fante iyo balaayo, reer kale u gelahaya, kuwaasuu ka mid noqonaya. Sidaas weeye. Ma aha siday isu taqaano, ma aha Soomaali. Waxaan kharibay oo cudurka weyn ah oo ay diinta iyo mabda'a weyn ka dhigteen ama ka muhiimsanba diinta. Waxaa jira nin gaal ah oo Soomaalida fiirshay, wuxuu yidhi Soomaalidu saddex ilaah bay leedahay buu. Saddex diimood ama saddex ilaah: ilaaha qabiilka, ilaaha geela iyo ilaaha diinta Islaamka. De waa gaalo isagu maaragtay ilaahyadaas shaqadiis maaha iyo saddex bay ilaah waa saddex bay ilaah. Wuxuu yidhi saddexda nin markay isqabsadaan, ninka marka ugu horeysa lala kacayo dhulka la dhigayo waa ilaha diinta Islaamka yidhi. Labada kale isu soo haray, ilaaha qabiilka iyo ilaaha geela. Ilaaha qabiilka xoog badan, dibir saaxadtu ku dhufanaya mar allaalay markay isqabsadaan. Marka haddii literally loo qaato sidaas uu yidhi ninkaas, haddeer waa run arrintaas. Waayo waxaa arkaysaa nin caalim ah, shiikh ah, tuxfaha yeerinaya, tolla ayuu maqlhayaa, wargeeli la dhac. Hadda waa la socotaa maamaayada la jiifiyaano bannaan. Nin wuxuu ahaa qaaliya, niman baa loo keenay, gar iyo waxbaa laysu haystay, qabiilkiisa ma ahayn. Ushii buu taajiyey, wuxuu yidhi ushaas muggeed, ushaas taagan soo buuxiya oo badar ah, magta intaasaa ku bixinaysa mana daqare iyo wax noocaas wey. Qoladiisii baa daqarkii oo kale geysatay, ushii buu jiifiyey, dhulka dhigay, soo buuxiyuu yidhi. Haddii ul taagan iyo ul la jiifiyey, yaa wax badan qaadanaya?
Aad iyo aad.
Markaasaa la shiikhow tii hore waa taanis iyo la jiifiyaana bannaan, fiqibahdii kama janno tago. Wadaadkii bay gashay oo aqoonyahankii bay gashay oo madaxdii bay gashay oo qof kastay gashay. Markaasaanu haddana u rognay dowladnimadii. Waagii hore, waayihii hore, qabiilku sifooyin fiican buu lahaa. Meesha xaba, meesha xinjira ku burto, xabbaa lagu bururiyaa. Waa the most, waa systemka ugu sarreeya oo ismaandhaafka muranyada lagu xaliyo wey, conflict resolutionska la yidhahdo. Yacni adaa mathalan waxaad dilaysaa walaalkay, Ilaahay kuguma maakumine. Walaalkay markaad dishid anaa kaa arsanaya, soo maaha? Walaashaabaa laysiinaya. Maxaa noqday marka seedigaa wiilkii ama gabadhii walaashaa dhashay maxaad u tahay? Abti. Reerkii waa xidideen. Waxaa weeye meeshii xinjiri ku bururto dhiig baa la kala galay, xab baa lagu bururiyaa. Xabku waa dhalashadii.
Aad iyo aad.
Waagii hore saasay ahayd. Dowladdii baa timid, aan maallo hasheena maanta. Horta dowladdii waxaa laga dhigay geel. Geelu marka cidina male, ninkii xoog leh baa leh.
Aan maal hansheena maaldeeq marka la leeyahay,
Haa.
aan horta maal gashana halsheena maaldeeq maxaa loo oran waayey?
Fiiri, Hashu horta sideedaba annagu dee gartayay ahayd oo waxaa ugu qiimo badan oo aan haysanaa geel buu ahaa.
Taa la iska maal.
Laakiin mushkiladda geelu waxa weeye lama kala laha, ninkii xoog laha leh. Haa, waxay ugu heesaan meel xabada badan oo rag ku xarbiyey oo xinjiritaal xayaad ololay. Yacni waa ubaxood halkaas meeshaa quruxda badan, meel xinjiritaal baa qurux badan, halkaasaad ka dhex ololeysaa. Mawjid meel xinjira badan oo rag ku xarbiyey oo xabada badan xayaad ololay. Marka horta bahalkan qabiilka abaynu maraynay, ninka ugu khatarsan Cudurka ugu khatarsan oo ina haya waa cudurkaas citizenship. Citizensba ma jiraan marka. Citizens grades awey. Inta wiil aad dheer tahay wuxuu ku leeyahay laandheer, laangaab, gun, gob, waana dad isku mid ah. Meesha tan Kings Cross Station oo London ku taalla ama Victoria Station markaad tagtid, subaxdii ummadda maraysa iyo ummadda ka soo degtay iyo ummadda ka baxda yaa Soomaaliya oo dhan ka badan. Kumana arkaysa halkan wax la laangaab iyo laandheer. Maqlaysaa?
Waa run.
Waddankan waxaa xukumay dowladda hadda dowladdan ka horreysay nin la yidhaha Gordon Brown, prime minister buu ahaa, Scottish wey asalkiisu. Waxaa ku xigay ninka lacagta ayaa daa'iman ku xiga ee waddanka jagada labaad dowladda, waxaa la dhihi jiray Alistair Darling, Scottish buu ahaa. Unsworth, wasiirka difaaca, Scottish. Shanta ninoo ugu sarreysa dowladdii Gordon Brown iyo Tony Blair waxay ahaayeen Scottish. Scottishku marka waa 5 milyan. Wamaa adraaka ma Scottish waa 5 milyan. Englishkuna waa 52 milyan. Weligay ma maqlin laangaaba ay xukuma, because system buu ku yimid, xisbi la yiraha Labour buu ku yimid. Eeg, waa meesha habeenkii dhaweed aan ka lahaa waxaan imid, waxaan ka imid Muslin aan Islaam oolin, waxaan imid meel aan Muslim joogin oo Islaamyaal moogtahay.
Aad iyo aad.
Ayagii baa ku dhaqmaya. Horta mid waa taas. Kaas waa ninka ugu daran. Haddaan daawo loo helinna, waxa weeye qarankii isagaa sinmahaya, qabiilkan dooranaya. Qarankii isagaa sinmaya, qabiilkan dooranaya. Yani waxyaalaha dhacaan kuu sheegaya. Markii dowladdu dhacaysay, niman golaha wasiirada ku jira, kuwa xisbiga ku jira, kuwa saraakiil ah baa waxay la jireen jabhadihii Etoobiya ka soo duulay oo dowladda isagu uu wasiir ka yahay duunaya. Can you imagine? Jananno, wasiiro, aqoonyahan.
Qaar baa goostay, tagay.
Qaar baa goostoo tegey oo u galay xagga ugu tegey. Soo maad garan? Macnaheedu waa maxay? Waa qabiilkii.
Rafiiqi tolkii kama janna.
Fiqjilka ma jirto, balaaya ku degtay. Haddii u dhuti waa loo dhutiyey, soo maaha? Ninkaas marka waxaa la rabaa in lagu reebo social system, kaalada lagu kala qaato, gabdhaha la isku siiyo. Waagi hore ceeb bay ahayd ninku qaraabadiisa ama reerkiisa inuu ka guursado si cross section ujeeda. Waagii uu fiicnaa bahalku la isku taageeri jiray, mogtahay? Haddii marka system, laba system oo aan islahayn haddaa isdhex gelisid, waa akhrin mahayaan wax. Systemka siyaasadda qabiilku shaqo kuma leh. Waa social system wey. Soo wax gartay maa? Duruuf buu ku samaysmay, duruufta uu ku samaysmay waa la yaqaanaa.
Waxaa jira
Haddii dowlad fiican timaado oo ay ka nabad gasho, waxaa suurtooda transition in duruuf ka duwan, duruuf bedesho qabiilkii. Waayo qofku hadduu muwaadin noqdo oo dowlad xaqiisa dhowrto helo oo sharci muxuu ahaa difaaco helo, dee uma baahna qabiil. Halkan waad aragtay dad wada dhashay baan xataa isarkayno, issalaamayno, shaqo isku lahayn. Waayo statekii, dowladdii baa qofka kafaalo qaaday, uma baahna nina. Ilmuhu markuu 18 gaaro gurigiisa waa ka tegaya, gurigooda waa ka tegaya. Aabbihi hooyo uma baahna.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad. Waxaa jira, inta aanan cudurrada kale u gudbin, Soomaalidu waa laga gabiyey dugsi mala qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Timcadde.
Timcadde, Allah u naxariistee. Runtii suugaan badan.
Hadalkaas intuu leeyahay day.
Bal hadalkaa intuu leeyahay day. Wacyigelin badanna waa laga sameeyey, waana cudur ay og tahay inay qabaan. Waxaa jira hadda, waqtigan hadda aynu joogno, magaalada London laga aasaasay muddo adigu aan 2 sano ka hor ah urur dhalinyaro yaryar ah oo isu tegayoo la yiraahdo ururka kasoo horjeedka qabyaaladda.
Anti-tribalism baa la
Anti-tribalism movement. Nimankaasoo kale dhalinyarada ah wax badan waa bedeli karaan misleeda hadday wacyigelintaas wadaan oo dheereeyaan?
Oh yes, oh ha. Sababta ma taqaanaa? Kuma korin meeshii qabiilku joogay, halkaanay ku koreen.
Cudurkii ma hayo iyaga.
Cudurkii ma hayo. Cudurkii ma hayo. Waxay kaloo dareemeen meeshaan inaysan lahayn, ama ha ku koreen ama ha ku dhasheene. Systemkan waa la qabsadeen oo dee nidaamkaas uu yahay qofku waxaa la yidhahdaa individual merit baa Ingiriiska lagu yahay. Qofku wuxuu gooyo buu leeyahay.
Leeyahay.
Ha. Exactly, diinta Islaamkuna saasay u sheegaysa marka Ilaahay leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Sidoo kale xagga rewardkana waa saas. Haddii aadan haddaadan dembi adigu lahayn, qof kale dembigiisa in lagu saaro maaha.
Aad iyo aad.
Haddii aad reward leedahay ama aad abaalmarin leedahayna, waa in abaalmarintaadii lagu siiya.
In qofka la siiyo.
Qofka la siiya oo muwaadina. Waxaa leeyahay dowlat almuwaatina.
Aad iyo aad.
Waa dowlad si ku dhisan muwaadinimo ku dhisan. Kuma dhisna timahaagu inay adag yihiin iyo inay jilicsan yihiin, sankaagu inuu ballaaran yahay, inuu dhuuban yahay, inaad korkaagu cad yahay, inuu madow yahay, kuma dhisna.
Wuxuu ku dhisan yahay waxaad taqaanid, waxaad goosatay, taariikhdaada, wadaniyadaada, ummadda waxaad u qabatid ayuu ku dhisan yahay. Marka haddee kuwaas baa rajada ugu weyn ah.
Waad maqlaysaan baan u malaynayaa ATM, ururka la dagaalanka qabyaaladda, halkaa shaqada kasii wada.
Ahay.
Aanu gudubno.
Waxaa ka mid ah cudurka kale xisaabtan la'aan. Maba xisaabtamayno. Haddaan wax bi'iyo laygu qabsan maayo. Adigu haddaadan wax bi'in maba lagu yaqaan. War muxuu ahaa kan halkee ka yimid? Ninkan dadka laayay baan rabnaa, belada ah oo xaday, garanaysaa. Hebel waa doq looxniyo, hebel waa doqon, wasaaradda bluu joogaa, waxna tolkiisa ugama qabto.
Leexniyood. Waa daaqaa.
Waa daaqaa. Xisaabtan la'aan. Dowlad baa dhacday, niman baa yidhi waa mucaaradaynaa, waa soo duuleen, dowladda adduunka aan uga cadowsanayd bay ka soo duuleen. Waxay yidhahaan xaqdarraan ka carar, waxay yidhahaan qabyaalad baan ka carar oo kacaanku nagu sameeyey, soo maaha? Waa yimaadeen, maxay qabteen? Bal ii sheeg, see u naallaa maanta? Lala xisaabtami maayo. Weli waa soo taagan yihiin dowlad, weli madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyaal iyo xildhibaano iyo weye waa soo taagan yihiin. Cid la xisaabtantay reerkii waxaa laga yaabaa inuu ka dilay oo ummadahan kaleo Soomaalida ah iyo qabiilada kaloo la degan markii la xisaabiyo 10,000 oo wiil ama 20,000 oo wiil reerkii inuu ka dilaa suurtooda.
Reerka
Welina waa liader, reerkii waa u liader.
Reerka uu ka dilay Oo reerkiisii ah.
Waa reerkiisii. Reerkiisii.
Intaasoo curad ka dilay.
War adigu shalay soo cadaalad darro maahayn waxaad usoo duushay dalka uga baxdo oo tiri waa dowladdaan u ridahayaa. Aaw cadaaladda marka? Masaana cadaalada masaana rabti qabiilkaaga inuu xukumo, adiga keliya anaa noolaatid. Qabiilka xataa waa ku taagsanayaa, waayo asxaan uma hayo qabiilku. Haddii qabiilku waxaa dani ugu jirtaa ninka ceelka u qodaya, ninka ambulatoriyada ama isbitaalka u samaynaya, ninka sunta dhurwaaga siinaya oo xoolaha dhurwaaga uga ceshado, ninka daaqsinta xirmada u samaynaya, ninka nabadda u keenaya, ninka booliiska u keenaya, ninka haddii Alla ku ron yahay caafimaadka u keenaya, qabiilku kaasuu rabaa. Tolaayay 20 wiil siiya, 30 wiil siiya, waa meyd. Ree hebel dagaal ku qaad, xagga dagaal ku qaad, kan dagaal ku qaad, kan dagaal. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maalintii dowladda dhacday ilaa maantay, nin kasta oo maanta saaxadda siyaasadda ku jira, intooda badan, qaar baan shaqo ku lahayn waxaas, intooda badan, weliba inta ugu caansan, inta ugu firfircoon, haddii la xisaabtamo oo dib la isugu noqdo dadka uu laayay, Soomaalida iyo muslimkan kaliya iska daa, reerkiisa keliya.
Wala kiciye intuu yiri.
Intuu laayay iyo intuu handicap ka dhigay, naafo ka dhigay, iyo intuu qaxiyey, yaa haddii intaa lagula xisaabtamo, adeer shidaba ma jirteenba.
Qof dambena kuma degdegin inuu firimbi qaato asagoon qiyaasin.
Firim qaataa. Marka qof aan xisaabtamin hadda waa garanaysaa meesha ku dambaynayo. Ummad aan xisaabtamaynba maba xisaabtamayso.
Aad iyo Aad iyo Waa garan.
Waxaa ka mid a laba waxyaalood hadday inoo sinmaan, kan xun baan dooranayna, bilaahi calaamadiisa.
Ilayn maxtalak.
Haddii nabad arrintaas aan leeyahay waxaa weeye arrimahan hadda cudurradan aan sheegayo, dad badan baa nadiifka ah. Ma raba inaan ummadda oo dhan idhaahdo waa sidaa, laakiin ummaddu haddaysan sheegin waxa haya iyo dhibaatada haysa, haddii belay qarsanaysa waana ku dhumaysa, xal lama gaarayo.
Xal lama
Sidaa darteed baan waxaan u sheegaya. Laakiin dad innocent oo masaakiinahoo intaasba victim u ah, intaasiba ay dilayso isaga, miday dishay iyo miday curyaamisay iyo miday qaxisay baa jira oo malaayiina. Marka waxaa ka mid ah laba hadday inoo simanto waxyaalood, waxaan dooranaynaa tan xun. Colaad iyo nabad hadday inoo simanto, colaadaan qaadanaynaa. Cadaalad iyo cadaalad darra hadday noo simanto, cadaalad darradaan qaadanaynaa.
Seebaa.
Sharkiyo khayrku hadduu noo sinmo, sharkaan qaadanaynaa. Waa mushkilo inta jaanisoo Soomaali soo dhaaftay oo ay dhinac xun aadeen, Ilaah bog inaadan u malayn karin. Yacni hadda intii 20-kan sana oo anugu aan siyaasadda ku biiray, maalin walba fursad baa bilanaysa. Waxaa u sinmahaya in la diriro. Maalan tii u dambaysa kaba soo qaad, maxkamadii markay Xamar qabsadeen, dowladda kumeel gaarkeed baan anigu ku jira, xildhibaan baan ahaa, Baydhabaan joogay. Wadahadal baa bilowday. Saddex roundi, laba jeer markii la kulmo Kharduum lagu kulmay oo bahashi soo dhowdahay, kii saddexaad waxaa la doortay in la diriro. Etoobiya kan xagga weerar, dig iyo dam, finish.
Waxay ku sinayd inta qalin waxaana laga hadlahayey shirkaas, waxaa laga hadlahayay intii kaleo dhan waa lasoo dhaafay, sidii maleeshiyada laysugu dari lahaa oo loo midayn lahaa, maxkamadaha iyo dowladdu siday xukunka u qaybsan lahaayeen, ma ujeedaa, sida Xamar loo tegi lahaa. Waxaa dhici lahayd markay ugu yar tahay Libooye oo xadka Kenya ugu shishay Soomaaliya ilaa Laascaano dowladdaas inay ka socoto, waayo ninka madaxweynaha ka ahaa shan goboloo ama afar goboloo Puntland uu xukumay markaas, Cabdullahi Yuusuf, waa garanaysaa. Maxkamaduhuna sawdkay qabsadeen. Haddii wax laysku darsado ilaa Libooye ilaa Laascaano ugu yaraan nabad bay ahaan lahayd, dowlad bay noqon lahayd. Wixii dhimanna wada hadal baa lala geli lahaa, sidii la rabaa lagu heshiiyo dalka wixii ka dhiman oo gobollada waqooyi ah.
Laakiin lama yeelin.
Lama yeelin.
Markay qarka saareyd baa la yiri.
Baa lahaay, waa la laaday. Hadda wax la tirin kara maaha.
Meeqaa ku go'day?
Macnaha waxaan ka wadaa inta fursadoodoo la lumiyaan sheegaya. Haddeer annagu Asmara markaan tagno, Etoobiya dalka qabsato, ummaddii midowday, saanu u ordaynay u ordaynay, markaanu Asmara tegayna waxaa la yidhi waxaa tihiin argagixiso, Maraykanka iyo dowladaha waaweyn iyo oo idin duqeynayna, argagixisaa tihiin. 3 bilood markaan joognay oo ummaddii isku duubanto la baqay boo la yidhi war shacbigii Soomaaliyeed waa israacay, wixii af Soomaaliga ku hadli jiray oo dhan baa israacay. Waayo nimanka muxuu ahaa ciidamada sirta oo reer galbeedku, anigana waxaa ii sheegay Walid Cabdulla oo ah safiirkii u joogay UN-ta, wakiilka uga ahaa international community, oo waxaa lagu sheegana ay wadatay, Asmaru igu yimid. Wuxuu yidhi waxaa laga baqayaa in wadaniyaddii Soomaaliya soo noolaato ilaa Soomaali Galbeed ilaa muxuu ahaa NFD ilaa Jabuuti inaad israacdaan baa laga baqayaa, dad badan baana tihiin oo xoog leh haddaa intaas israacdaan, soo maaha? Wuxuu yidhi waxaa la qiyaasay 400 ilaa 500 oo wiilba maalinta Xamar soo gashay oo halkee ka kala yimaadeen: Gaarisa, Goday, Jigjiga, Hargeysa, ma ujeedaa?
Waa maxkamadaha.
Maya, maxkamada maaha, waa Etoobiya markay qabsatay aanu isbahaysiga samaynay. Dadkaasi waxay usoo ordahayaan hiil Etoobiya dalkayga qabsatay. Waaba arrin arrimaha
Ingiriiska xataa ka tageen baa la lahaa.
Meel walba laga tegey, America laga tegey, soo maaha? Marka waxaan maraynay halkaa markay marayso, madaxdii isbahaysigu waxay dooratay inay kala jabto oo qaar yidhaahdeen Etoobiyaan la heshiinayna oo dhulka haysato dadkii laynaysa, muxuu dagaalka hadda u socdaa, maxaa Shabaab iyo muxuu ahaa TFG u dirirayaan? Waa arrintaa wey consequenceska. Madaxdii u sarreysay baa iska dhaqaaqday. Marka khayrkii iyo sharkiisu sharkii ma aanan dooran. Maxaa la heli karay? Iyadoo la isku duuban yahay in la wada tago oo markaa dowladda kumeel gaarka ah wadahadal la galo. Waxyaalo badan iyo dembiyo badan baa dhacay. Arrintaas waxay keentay Etoobiya dhiigga ay gashay in la duudsiyey oo lagula xisaabtami lahaa. Ilaa maantadaanoo la joogo waxay dal burburisay, wixii dakhal jabay, wixii bukaar duugmay, wixii maxajabada daboolaa la qabsaday. Waa sayidka gabayadiisii ku jirta aan ka daynsanaya hadalladaan leeyahay. Looma haysto Etoobiya, annagaa is haysana, waayo waa la duudsiyey. Raggii tagay oo dowlad baa nahay dagaa waxaa laga dhigay heshiiskii shacbi dad Soomaaliya oo dirirahayay baa la heshiisiinayaa baa layidhi. War goormaan dirirayna annagu? Waxaan diriraynay Etoobiya gumaysi oo dalka qabsatay iyo dadka Soomaalida oo kacay baa ahayd. Maba ahaynba, xataa cinwaanka shirkaa qaldanaa. Marka markay noo sinmaan fursadda ma rabno, waa ka tegaynaa.
Waa garan. Qodobkii kale.
Waxaa weeye shisheeye qadarin iyo quursi sokeeye. Ya nin Soomaaliya macno kulama leh. Qofka kula dhashay oo muwaadinka dalka aad wada leedihiin oo diinta wada leedihiin oo wada dhalashada wada leedihiin oo xidid iyo xigaalada aad tihiin macno kuu samayn mayo. Waxaa macno kuu samaynahaya ninkaa afajnabiga ku hadlaya, xataa hadda afajnabi haddaadan aqoon. Ya kuwa waxaan aqaanaa faraha ka hadla oo Ilaahay og yahay oo hadda TFG da ku jira oo madaxda ugu sarreysa ah, wallaysan af Soomaaliga xataa dhib ku ah. Ninka caddaanka ah markuu arka ama carabka ah waa istaagahaya, waa aadahaya, inuu isagu khayrka hayuu u malaynaya, yuu ka tegaya kuwa madaxda rabay inuu u noqdo, kii dalka iska lahaa, kii awooddiisu ay ku jirtay inuu xukunka isaga siiyo ama u diido, wuu ka dhaqaaqaya. Soo ma arag hadda maalin walba diyaaraday saaran yihiin, wax fadhiisanaya male, sii soco soo soco, sii soco soo soco. Waxaan maqli jiray Yuusuf Sheekh Cali Samatar in la yidhaahdo barnaamij murtida maanta sheegi jiray Raadiyo Muqdisho, mahmaaba ayaan yidhi: sii hulaabane soo hulaabane harga maran side habaarna u dheer.
Si hilaabayso. Runtii Sakari, waxaa la oran karaa dee madaxda iyo Ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu waa inay duulaanoo Wax soo
Maya, maya, maya. Maya, maya. Horta waa dalka xasilisaa, dalka xasilintiisay ku jirtaa barwaaqadu. Markaas adiga adaa lagu imanaya dowladda Soomaaliya waa la iman jiray.
Xalka haddii dibadda yaalana?
Maya, dibadda ma yaalo.
Maba ooli karo.
Ma ooli karo dibadda. Dadka dalka iskale baa xal ku jira.
Waa karta.
Okay, waxaa ka mid ah duudsi taariikheed iyo abaal la-aan. Qofku hadduu wax qabto adduunka waa lagu qadariyaa. Nin baa taalla halkan ku yaal baa arkaysaa, 18 centurygii baa loo dhisay. Muxuu sameeyey? Waa dagaal Ingiriis ku jiray oo dagaaladii meeluhu gumaysan jiray baa mid saaxiibkiisoo dhaawacmay buu 2 kilomitr dusha ku siday. Waa lagu qadariyey. Waxay dhiiri gelinaysaa intii ka dambeysay inay dalka wax u qabtaan. Heroes ma lihin, abdaal ma lihin, waa naga buuxaan, laakiin ma ogolin, waayo waa reer hebel. Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo 21 sano afar isticmaar la dirirayay yaa ilaa maalinka maanta waxaa la isku haystaa tugtug dhil reer hebel oo ah aa dadka qaarkiis ku leeyihin, oo gaaladii wixiisa u qortay, oo bugaagtii meel walba buuxdo ay gaaladu ka qortay, oo museumyada markaa tagtay Ingiriiska bar isagu uu leeyahay qaarkood. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, arrintaasaan xasuustay. Wiil aan dhalay oo iskool dhigta yara baa waxay diriri jireen wiil yar oo Ingiriis oo isgalaas yihiin oo Charles la yidhaaho. Marka waa cusubnahay wiilku, dee afka Ingiriiska si fiican uma yaqaano. Marka qaxooti iyo waxaasaa la yidhaha iskuulaadka. Marka halkan waxaa loo qaadaa maalmaha, waxaa la geeyaa museumka, Meelaha taariikhaha leh.
Meelaha.
Maalin dambaa la qaaday, bas baa lagu qaaday isaga iyo wiilkii iyo iskuulkii oo dhan. Meel waxaa la geeyey War Museum, British War Museum meel la yidhaahdo, museumka dagaalka, madxaf baa Soomaalidu tirahdaa baan malaynaya, waana Carabi. Markaasuu wuxuu arkay qayb dhan oo Daraawiishtii iyo sayidkii iyagoo gaalo dilahaya, iyagoo fardo wata, iyagoo wiilkayga wiilkiibu kusoo jeestay Ingiriiska, wuxuu yiri, "Waryaa, saasaan idinkaga adkaan jir, aabbahaa kuweysi." Feer baa la isku qaado. Wiilkii oo muxuu ahaa galabtii waatan iskoolka carruurta laga doonaayo murmuruxsan baa aabba muruxiisii iyo dhaawicii gaaray ma ujeeda, aabba soo or, soo or, soo or. Haye, maxaa war, maxaa numaradan maxay yihiin? Wiilka xunkaa Charles ahaa baan maanta waxaan tusay buu yidhi Daraawiishta sidaan u geli jiray Ingiriiska oo uga adkayn, markaasaan feer ku bilaabay buu yidhi. Marka xagashadan isagaa xagtay buu yidhi. Fiiri, wiilka yarka oo miskiinka oo sayid aan aqoon oo 5 jirka ah bay dhiiri gelisay ninkaas heroga ah. Annaguna ma ogolin taariikhdiisi.
Because waxaa ka sokeeya.
Qabiilkii baa ka sokeeya.
Ninku waayo.
Waayo, haa, Xaawataako taaladeeda waa la fuqsaday. Maxamed Soomaali waa la fuqsaday.
Dhagaxtuur.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la fuqsaday. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg ninkii magaca lahaa, Axmed Guri. Waa historygii dalka, waa heroeskii ummadda, xurmay leeyihin. Si kastoo loo dagaalamo dadkaasoo kale lama taabto. Anugu hadda waxaa suurtadaba inaan taallada iyo waxaas aaminsanayn, laakiin waxaan ka waday historyga ummadda. Qofku waxa uu qabto waa in lagu tixgeliyaa. Haddii kale yeelan maysid leaders, ma yeelanaysid. Kow, arrin kalaa jirta. Qofka Soomaaliga ah markaa u dhabagashid waa double ama triple personality buu leeyahay, laba qof ama saddex qof weeye. See ku yahay?
See ku yahay?
Mar waa highly individual person, yani wuxuu Keliya in shakhsi keliya weeye, wax walba inuu keligiis ku koobo.
Shakhsi.
Marna waa highly collectivist, waa marka qabiilka la joogo ya. Midda individualka keligii uu yahay oo keligiis wax qabanayo, dabcan dhinac bay ka fiican tahay, dhinacna waa ka xun tahay, mogtahay? Yani mathalan, example baan kaa siinayaa. Hadda dad badan oo wadaniyiinaha jiro sidaan Soomaaliya u eg tahay aan doonaynin. Nin walba jabhad buu samaysanaya, magac buu la baxaya, halkaasuu la fadhiisanaya. Kii la mabda ahaa oo uu yaqiinay isu iman maayaan. Isagu inuu isbilow rabaa keligiis. Waraanu isu nimaadno, waraan wax isku darsanno, war isku ujeedaanahay, magacyadan yararkaa macno yeelan maayaan haddii dalku xoroobo. Ma jirto. Marna waxaad arkaysaa isagoo 1000 qof dhexda kaga jiro tollaacayle. Waa laba arrimood oo iska soo horjeeda wey. Qofka Soomaaliga waa egalitarian, waa sinaan, saas weye, faro saasaa loo sameeya. Yes, sinaantu waa fiican tahay marka xuquuq aadamiga laga hadlayo, laakiin professionist baa jira, shaqaa la kala leeyahay. Wadaadku inuu dadka diinta baraa loo baahan yahay, siyaasigu inuu ummadda hogaamiyaa loo baahan yahay, takhtarku inuu dadka daaweeyaa loo baahan yahay, injineerku inuu dadka wax u dhisaa loo baahan yahay.
Annagu wax walba waa aqaanaa, waa lagu yaqaan.
Gidigeen siyaasiyiin.
Geel baan ka soo orday, xildhibaan baan rabaa inaan noqdo, kubkuboraana waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, iskool ma gelin, madaxweynaan rabaa inaan noqdo. Bal hadda eeg inta madaxweyne u sharaxan, jacaylka loo qabo bahashaas. Tuulo kasta iyo xaafad kasta calan baa laga taagay. Madaxweynaha waxaad maqlaysaa tuuladii hebla, madaxweynaha jifadii reer hebel. Bal qoodha iyo xerada iyo xiniinta bilaqadaas intay la eg tahay.
Waa jirta, waa badanta.
Haddii hadda la yidhaahdo hala soo sharaxo, 500 baa isoo sharaxaysa. Nin baa maalin yidhi nin
Haddii la dhaho kaale hala qabto voluntarily, waxa loo qabtana iskaa wax u qabso.
May, waa iman hayaan. Wuxuu aaminsan yahay meesha xukunku macnaheedu inuu yahay inaad dadka dhacdid, inaad ka shaqaysatid, inaad u shaqaysid maaha. Fiiri, mid baa baarlamaanka carabtan ku jira, afar nin oo baarlamaanka carabta baan ku jira. Mid baa madaxweynihii ugu dacweeyey oo wuxuu yidhi, hadda xildhibaan ah, ninkaani jagadeydii uu qaatay oo anaa la rabay inaan galo, saan carabiga ma taqaansiiye? Maya, weligeyba ma dhigan carabi, alif wax male, xataa qur-aanka ma aanan dhigan buu yidhi. Saan oo see barlamaan carabeed uga dhex hadli lahay? Si waa baran lahaa. Saana war af hadda la baranayo miyaa siyaasad iyo khudba lagu jeedin karaa oo dal lagu difaaci karaa? Marka waa sidaas, waxa weeye.
Aan u gudubno cudurka.
Sinaanan caadi ah. Cudurradaasi waa cudurrada aynu muddo qabnay oo laysku arkay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira cudurro cusub.
Dowladdii baa marka Dowladdii baa burburtay. Intii yarooda la isku hayaa fanta shuruf al ardi kala noqotay.
Ahay.
Intii cudur aad hore u sheegtana waa qabnay.
Waa qabnay.
Cudurrada hore loogu sii dhacay maxay yihiin marka?
Anugu halkan sagaal baan qoray, laakiin waa ka badan yihiin. Waa kuwa waaweyn. Waxaa ka mid ah dhac iyo qaatilnimo joogtaa. Waa la xalaalaystay ummadda waxaadii, dhiiggeedii, nafteedii, maalkeedii, cirdigeedii. Ceeb maaha ya. Waxaa ceeba ninkaan wax dhicin ama wax dilin. Xataa masaajidadii baa lagu nabadgeli waayey.
Waa saaga alla kaa reeb ninkaan
Haa, xataa masaajidadii yaa lagu nabadgeli waayey. Qof tukanayo, Ilaahay u sujuudaya, babababbac uu siinaya.
Kan ku xiga.
Kan ku xiga, qab la'aan iyo quus. Qab baan lahaan jir. Dadka daris, dowladaha aan dariska nahay oo naga tira badan, waxaan kula dagaalami jiray qabkayaga, kana adkaan jir. Dhacdadii u dambeysay oo Axmed Guri ku guuleystay, buug laga qoray baan arkay. 12,500 oo qof oo Soomaaliya ciidan ah ayuu urursaday. Boqorka Itoobiyana 350,000 buu keenay. 7 maalmood buu ku qabsaday Addis Ababa boqorkii muxuu ahaa Axmed Guri. Wax kale maahayn, qab bay ahayd. Isla weyni, qab, han, isla sarrayn ma jirto hadda.
Hankii Soomaalida tagaad leedahay.
Waa tegey. Quus waa quusta qofka Soomaaliga ah, inuu nasab dhimad yahay, inuu laangaab yahay, inuu dadka ka hooseeyo, inuu haddii Alla ku ron yahay duful yahay, inuusan dal lahayn, inuusan mustaqbal lahayn, inuusan
Warmaan aqoonsan.
May, waa u badan yihiin.
Haye.
Waxaa keenay dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo sharci darrada iyo silaca.
iyo silaca Gaajada iyo rafaadka. Haye.
Marka hadduu qofku isla hooseeyo uusan qab lahayn, hadda waa dhibta ugu weyn weeye.
Absolute.
Waa dhintay qofkaasi. Waxaa ka mid ah qabbaannimo shisheeye. Tii horena waa ku jirtay, laakiin tani caadi maaha. Qabbaannimadu waa wax kale. Waxaa weeye inaan jaajuus u noqdo qof shisheeye, inaan aamino wixii aan lahaa qofkaasi inuu gacanta ku hayo, inaanan madax noqon karin haddaanan soo marin Meles Zenawi, haddaanan soo marin Mesfin, haddaanan soo marin Gabre, haddaanan soo marin Museveni, haddaanan soo marin Kibaki, inaanan waxba noqon karin.
Nin walba oo laga sharaxo London, niman badan baan aragnay, madaxweyneyaal badan oo ka tegay halkan. Ma sababtaasaa mid walba wuxuu Addis Ababa u aadaa
See weeye adiga Ilaahay ogyahay.
Waa inuu ceelka tagaa intuusan
Waan ceelka tagaa.
Waa garan.
Markaasaa haddana maaha in lagu faanayo keliya qabaannimada, waa loo tartamayaa, tartan.
Markani waa daaqaaba leeyahay anaa.
Warkaa la hadlay aniga bilaa anaa waxaa rabta kusiinaya, anaa Soomaaliya waxaa rabta ka aniga maarata.
Haye.
Qax iyo qaxootinimo, dalkii iyo dadkiiba laga cararayo. Waxaa wiil baa shalay wuxuu ii sheegayay, Xamar baan tegey, niman xere ku jiraan u tegay, xeryihii qaxootiga.
Waxay yidhaaheen oo dhinacaas iyo Baydhabo xoolaan haysanay, waxaana la yidhi America laydin qaadahaya, xeryaha qaxootiga soo gala. Ummad dalkeedii ka cararaysa inay qaxaan bay rabaan. Dabcan waxaa keenaya nabadgelyo xumada, miyaynu qaxi jir? Waxaa keenaya nabadgelyo xumada, waxaa keenaya dowlad la'aanta, waxaa keenaya haddii Alla ku ron yahay qabaannimada cadowga qabaanaha loo yahay. AMISOM taangiga dadka waa jirsiyaan, ka leex ku oran maayaan xataa maahid kuwa la dagaalamaya xataa maahid waa lagu jirsinaya. Waxaa ka mid ah dadkii oo la iibinayo, dad iibin iyo daroogo. Taas marka adiga mutakhasis ku ah oo baalka ugu weyn hawshaadii weeye qaadkii. Laakiin dadkii waxaa lagu gadanayaa raqiis, $100 baan ku siinayaa, soo dil hebel, maclish babababa kow.
Waa garanay.
Waxaa ka mid ah Diin ninba dhinaciisa dhinacuu doono
U turjumanaya.
Ula dhaqaaqayo.
Haye, waqtiga soo gabagaba, labada saddexda kale noogu dar.
Taas waa garanaysaa diintii culimadii. Wuxuu yidhi masaajidkii baa qayladu ka yartay buu yidhi.
Xagee loo cararay?
Culimadii waxaa la ii sheegayay 24 urur weeye oo iska soo horjeeda dadka culimada ah Soomaaliya. 24 urur bay marayaan, warlooradii tiradoodii bay ku dhow yihiin, soo maha? Midaanu qurba joogtay u tahay gaar damiinnimo, waxba faa'iidaysan mayaan halkaanay joogaan. Dadka dalka hadda ku noqday oo calamada yararka a taagtay kulligood waa qurba joogtay u badan yihiin 90%. Meeshaanuu arkay iyo nabadda iyo dowladnimada iyo sida laysu dhaqayo la tegi maayo xagga. Maba fahmin ba halkaan wixii yili, halkama fahmin. Xagguu tegahayaa wuxuu ka daran yahay dadkii dalka ku noolaa.
Waa garan.
Wartaa markhaati ma iga ta indhahaaga ma saarta?
Waanu aragnay.
Waad aragteen. Kow, way isku noqnoqonayaan. Waxaa ka mid a waxun kufaanid iyo waxsan kafaanid. Waxaa ka mid a hiil iyo isu danqasho la'aan. Ree hebel baa la dilahaya, o hal sacbi abosooyinkii baa maanta la dilahayaa, dowladdii baa weerartay. Waa fiican yihiin.
Sakariye, runtii inagoo gabagabadii barnaamij ku jirna, cudurro aada u badan baa taabatay. Aniga adiguba Soomaali baana, cudurku wayna hayaa inala tahay Soomaali waa ku jirnaa.
Haa, feeraha iyo madaxa iyo lugaha, meel walba, meel walba nala haya.
Haddaba qabyaaladii waa loo kacay, qaadkii waa loo kacay, cudurradu intaa waa ka badan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaanu mar kale dawadoodii aad sidoo kale baarid noogu soo samaysid inta, laakiin aanan ka bixin.
Iga raallahu, daawada iyadoo kooban aan sheego.
Haye.
Daawadu in dowlad la helo weeye. Sidee marka dowlad lagu helayaa? Kacaan shacbiyaa lagu helayaa. Kacaan shacbiga see ku imanayaa? Wuxuu ku imanayaa midoobid qadiyad, ku midoobid qadiyad wadani ah oo qof walba wax ku leeyahay. Sidee taasi ku imanaysaa? Hadday bilan tahay.
Hadday bilan tahay. Diyaar ma u tahay adigu inaad hogaamiso?
Say u bilan tahay mataqaana?
Ha.
Etoobiya dhulka qabsatay, Kenya qabsatay, Uganda haysatay, Burundi baa joogta. Dhurwaayadu iyagoo dirirhaya haddii libaaxu yimaado, libaaxay ku jeestaan. Waxay ku bilan tahay inay u midoobaan, dalkoodana xoreeyaan, iskana daayaan iyo waxbadda isku leynayaan. Ballabaa waxay isku haystaan madaxtooyada yar tahay oo Xamar. Dalka ay isku waxa ay isku haystaanna dalba ma leh. Dalka waaba la haystaaba. Maxaa isku haystaa?
Diyaar diyaar ma u tahay adigu hadda inaad u istaagtid oo liid garaysid oo ka saartid?
Anigu nin horta anigu da' weyn baan jiraayo, haddaan ninkaas beleda ahaan lahaa waa horaan soo bixi lahaa baan u malaynayaa.
Ha. Mhm.
Laakiin waxaan diyaar u ahay cid kasta
Mhm. Mhm.
oo midnimo iyo gobonnimo Soomaali raadinaysa inaan wada shaqeyno baan diyaar u ah.
Mhm. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sakariye boqoshadaada na soo boqotay. Daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aanu ku eegeynay cudurka Soomaaliya haya iyo xalkiisa intaas ayuu nooga egyahay. Tan iyo intaan mid kale ku kulmi doono, waa aniga Sakariye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay.